Ra'iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyay inay weerar ku qaadeen saldhigga militariga ku yaala gobolka. TPLF ayaa horey waxay ugu eedeeyeen maamulka Abiy inuu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska corona si uu awoodda u sii hayo, maadaama wakhtigiisu ku egyahay bisha Oktoobar. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay TPLF inay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii ka dhacay meelo dalka ka mid ah, sida ay sheegtay shirkadda la socodka xorriyadda internetka ee NetBlocks. Waxaa gobolka Tigreeda ka go'naa maanta internetka iyo khadka telefoonada. Bayaan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi in khadka cas laga tallaabay, isla markaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo oo khiyaarka ugu dambeeya uu noqdo in awoodda loo adeegsado TPLF. Horaantii toddobaadkan, guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyay maamulka ra'iisul wasaare Abiy inay kala shaqeynayaan dowladda dalka Eritrea si loo diyaariyo weerar gobolka lagu soo qaado. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaas kadib Abiy uu xukunka kala wareegay 2018-kii. Shamaarka Albi, Gobanimo TV.